Kormeerka ayaa ahaa mid ugu guurgalayay wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya xaaladda ay ku nool yihiin dadka degan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna kulamo xog wareysi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Nabadoon Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ah odayaasha deegaanka Jasiira ayaa ugu warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka degan deegaanka.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in uu na soo booqdo wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda ee Koonfur Galbeed. Si fiican aan ugu soo dhaweynayna insha Allah. Ayaamahan dhinaca ammaanka aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan leenahay waxyar ayaan mid ka dhacday shaqaaqayda, haddana Ilaahay waa naga xaliyey, alxamdulilah.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Xuseen Jilcow Maxamuud oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira Maxamed Shuqaale Maxamed ayaa waxaa ugu mahadceliyey wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kormeerkii uu ku yimid deegaanka Jasiira, isagoona ka warbixiyey xaaladda amni iyo midda arrimaha bulshada ee ka jirta deegaanka.
Bulshada ayaa ku soo sharaxday. Wasiirku soo dhawow deegaankii, muhiim ayuu noo yahay safarkii aad halkan ku soo gaartay. Waxaan salaan kugu diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajeynaynaa inaad deegaankanu uu soo gaaro, asagana uu si uu bulshada mid mid u wareysto oo xog buuxda uu muxuu ahay kaga warhayo deegaanka. Hadda waa nabadgelyo, wax dhiba ma jiraan. Meesha aan joogno waa xeebtii. Meelaha aan soo marnayna intaasoo tuulo ayaan soo marnay. Muxuu ahay wixii aan xog waraysi ah meeshaasaan ku soo dhammaysanay, haddana halkaanaan ku gebagabaynaynaa.
Wasiirka kalluumeysiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqani Cabdulaahi ayaa ku bogaadiyey maamulka deegaanka Jasiira dadaalada ay ka wadaan deegaanka, asigoona ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay maalgashi ku sameystaan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dabcan waa deegaan dalxiis oo qurux badan oo ku fiican in muxuu ahaa hanti badan la gashto, la maalgeliyo. Dalku wuxuu u socdaa hadda muxuu ahaa xasilooni siyaasadeed hadda jirta. Dadkii maalin kasta way imaanayaan oo muxuu ahaa hantida lahaa. Waxaan rabnaa jawi in la abuuro oo dadkaas ku dhiirigelinaya, ama diaspora ha noqdaan ama ganacsato kale ha noqoto, ay imaadaan, muxuu ahaa maalgashtaan si guud. Marka waa in muxuu ahaa amnigaas aan ugu wada shaqeyno. Waxaa runtii ku boorina maamulka deegaanka Jasiira sida geesinimada leh u joogeen, welina u joogaan, hal habeenna ugu bixin intii muxuu ahaa shaqaaqadu ka jirtay ay ugu sugnaayeen, ayagoo joogana lagu qabsaday, welina joogaan. Waxaan ku faraxsannahay in calankii Koonfur Galbeed weli ka taagan yahay, welina kana taagnaa doono.